Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo qayb ka ah Guddiga Wacyigelinta Coronavirus ee Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaarado magaalada Baydhabo ha ka dhawaayay wafda heer federaale oo ku dareera Guddiga Wacyigelinta Cudurka Coronavirus, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka. Hadhawaayo kubacda wafdiga waliba kormeerana xarunta karantiilka iyo hubyowka badqabka dadweynaha Koonfur Galbeed oo maalin kahor la xarig jaray. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, dhakhaatiirta gobolka iyo ku dhegeysadeen warbixin ka saabsan wacyigelinta isku ilaaliyowka coronavirus. Xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo saasaata waliba kala kulmeena xubno ku tirsan wasiirada iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga heerka federaal iyo Baydhabo waliba sheenana gargaar daawo oo lanka taragala inta laka bilaawa xarunta karantiilka magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow iyo ku waramay wafdigan hadeeri magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta magaalada Baydhabo waxaan kusoo dhaweynay wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhakhaatiir isku jiray. Maanta waxay soo gaareen magaalada Baydhabo wafdigaas oo noo keeneen qalab caafimaad. Waxaan geynay wafdiga booqasho aan ku geynay qaybta isbitaalka karantiilka ee magaalada Baydhabo. Waxaan kale booqasho ee kusii geynay wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed. Waxayna wafdigaas maanta ay la kulmeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda humanitarian, wasaaradda amniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Dhammaan warbixino aan ka siinay. Waxaan ka hadalnay waxaa waaye COVID-19 dadaalka wasaaradda ay wadan waa u sheegnay, dadaalka wasaaradda wadan waa u sheegnay. Waxay noo ballan qaadeen in wada shaqeyn dhow aan isla yeelan doono. Waxay noo ballan qaadeen in qalab caafimaad sida u dhaqsiyaha badan soo gaarsiin doonaan laga bilaabo berito ama maalinta ku xigta, insha Allah.
Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.